Heshiiska markii la gelayo oo macnaha dhulkaas waqooyi la rabay inay nabad ahaato, ma ii sheegi kartaa meesha ku qoran tahay? Ukaadi.
Heshiiska yaa galay, mataqaana adigu?
Ukaadi, ukaadi. Ma ii sheegi kartaa meesha ku qoran tahay meeshaas Somaliland la dhahay, British Somaliland inay go'do? Hadday caddayn haysid, waa ku heshiiska waa ku keeni karaa, haddeertaan idin keeni karaa, waa idinku haddaa i weynaysid meel ay ku qoran
Acuudu
Maya,
tahay
Somaliland oo lagu dhawaaqay.
maya, bal
Somaliland inay
Maya, hal mar
jabhaddu markay
go'ayso ma jirto.
hal mar hal mar muudii gala, hal mar muudii gala, wax yaraan
soo gashay inay islaayeen horta fiiri. Ninkan jabhaddu inay
Shirka
sheegaya.
islaayeen horta, iyagu inay isdireen moogta.
Boorama lagu galay Waar aan kuu soo gabagabeeyeyba shirka Boorama lagu galay waxaa ka horreysay Dee horta dhegeyso, aan dhameeyo, dhegeysadee.
Hal mar. Muuse Biixi hal mar. Axmedow, Axmedow, hal su'aal. Muuse Biixi sooma hogaaminaynin SNM? Sug horta. Muuse Biixi sooma hogaaminaynin?
Shirka Boorama lagu galay waxaa ka horreysay dhawaaqistii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland.
Joog alfow, joog, joog, ma hogaaminaynin.
Maad waalantiin? Shirka Boorame waxaa ka horreeyey.
War Burco iyo fiiri, adeeg kuu talaa haddii ay isaaqta, adeeg kuu talaa taas keliya. Isaaq ma lihid meeshaas waqooyi bari British Somaliland, qabiilo kale kula dega, Dir eh, Harti. Noo sheeg meesha ku heshiiyeen.
Dee anigu kumaan odhan.
U kaadi, meesha ku heshiiyeen inay ka go'aan Soomaaliya noo keen, waryaha, intaasa kaa rabnaa.
Dee waa Burco.
Okay, Isaaqa keliyood heshiiyeen, soo maa?
May, garaadadaa joogay.
Maya. War waxaan haynaaba Muuse Biixi oo dhahaya annaga uma dagaalamayno Soomaaliya inaan kala goyno, SNM looma uma dagaalamayso soo dhahay uma dagaalamayno.
Garaadada Dhulbahantaa joogay. Ugaasyada ugaasyada waxaa joogay Ugaasyada waxaa joogay Boorame, garaadada Dhulbahantaa joogay markii Burco lagaga dhawaaqayay waa la
Okay, ken warqadda, ken heshiiska, ken noo soo saar.
Heshiiska YouTube-ka ka eeg.
La yidhaahdo ma jirin.
Maya.
YouTube-ka
Maya, fiiri, caddeyn baa lagaa baahan yahay, hadal ka dawaajise, caddeynta noo keen. Wax walba way qorantay, taariikhda way qorantahay, wax ma aqris, wax ma qortid.
Maya. Maya. Waxaan go'aankani wuu iska caddaa, go'aankani wuu iska caddaa.
Waa cilada ku haysta waay.
Maxaa adiga cabsida kugu haya?
Maxaa waxba qoritaan bagaasa, ninkan waa joogay buuba ku leeyahay be.
Maxaa iyaga gala meeshuu joogo War qof dad 30 sano ku jira, fiiri, maxaa iyaga gala hadalkiisa?
War war sidan unbay doonayeen go'aankuna sidan uu ahay. Maxaa cabsiya
Caddeyn baa loo baahan yahay.
Waxba kama garanaysidee.
Fiiri, fiiri.
Acuudu, maxaa cabsiyahee jira?
War caddeynta keen adi cabsi ma jirta haddaa hadlaysid, caddeyn baa loo baahan yahay.
Go'aanku wallaahi bilaahi tallaahi sida sidan imikuunbuu ahaa. Iminkana waxba lagama qaban karo. Yaa gar naqsanaya iminka?
Okay.
Way go'i lahaayeen, may go'een, way tegi lahaayeen.
Axmedow, Axmed, Hal su'aal.
Maxaa dawaahee ku jira? Waxba kuma jiraan.
Muuse Biixi oo dhahaya SNM looma aasaasin inaan soo kala gooyo dalka buu leeyahay.
War go'aanku sidan unbuu ahaa ee wax dacwadahoo laga leeyahay ma jirtee. Maxaa macna ay samaynaysaa Somaliland imika waa taas.
Gal mute-ka adi horta. Dadka uga
Maxay samaynaysaa imika? Inay go'aan bay doonayeen. Haddaynu ku doodno ilaa caawa mahadal jeclaanun bay naga tahay.
Okay, dadka kalaan siinaya.
Inay tagaan bay doonayeen, inay tagaan bay doonayeen.
Cabdikariim baan siin. Okay.
Somaliland maxaa xala?
Ah, waxay doonaan ha yeeleena, waxa ay maanta yihiin unbay arrintu ahayd, khalaas, simple.
Maya.
Maxaa ka bedeli kartaan?
Laakiin uma dagaalamaynin. Waxaan la leeyahay dalka in la kala gooyo gadaal bay ka timid
Dagaalamaynin haddaan u dagaalamayn.
Waxay doonaan ha u dagaalameen, maxay kuu qabanaysaa
fikirka.
Way ku saxsan yihiin bedda alfoyna inay u dagaalmaa way ku saxsan yihiin.
haddaad ku seexato Haddaad ilaa caawa ku celceliso sidaa umay jeedin.
Xagee buu fekerkooda iska bedelay? Maya, suga.
Sidaa umay jeedin. Sidaa umay jeedin.
Hal su'aal, hal su'aal.
Maxay macna samaynaysaa?
Maxaa maya, hal su'aal, su'aal baa idin weydiinaya, buuq lama rabo.
Wax macna leh aan ka doodnay naga daayo.
Fiiri. War micnee samaynaysaa? Annaga su'aalaan rabnaaye, fiiri.
Macna ma
Waaye, bal su-aasha soo daa.
Maxaa keenay inuu fekerkeeda isbedelo, maadaama marka hore aysan SNM u dagaalamaynin in dalka ay kala gooso, ninkii ay la dagaalamayeenna ay ka guulaysteen, in ay dalkan kala goonaynaa markii ninkii ay ka guulaysteen ku dhawaaqaan, yacni ninkii ay dartiisa loo aasaasay oo ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ahaa nin dictatora oo keligii taliya oo militaria bay la dagaaleen iyaga iyo rag kala iskaashaday jabhada.
Inaadeer anaa kaaga jawaabaya.
Marka ninkii maadaamaad ka adkaateen oo reasonka uu ahaa
Anaa kaaga jawaabaya, haddaba dhegeyso.
Adigu adoo
ninkan, maxaad isku bedeshoon dalka loo kala gooyey?
Aan kuu sheego.
Fikirka maxaa bedelay?
Adigu adoo doonay, adoo Boosaaso tag la soo Ceerigaabo ma tegi kartid. Maxaa macnay samaynaysaa?
Ma Axmed oydaa ma anaa u jawaabaya
Maya, su-aasha caadi uga
SNM miyay ku jirin Dhulbahantiya wasan gelin horta kumaba jirin.
Waxaan macna maxaa lagaga xiiqay? Way joogeen adeer, ha murmina.
Isku daalinaysaan.
Ha murmina adeero, ha murmina, ha murmina.
Ma in lama murmanaan yar, su-aashaasaan uga jawaabaya abtiga baliida.
Wax macnale maaha wax ka murmaysa.
Adeer.
Maxaa ka dana? Maxaa ka faa'iidaa inay goostaan bay doonayeen?
Aan kuu sheegay in adeer waxay isku bedeleen dantooday ka arki waayeen Soomaaliya koonfurna waxaa qabsatay jabhad iyagoo isdilaysa oo
Bay doonayeen wax macno dee haa maxaa faa'iidaha ku jirta dee dhulku saas uma noqon.
Wadee Axmedow, ninka ha jawaabay, adigu waa ka jawaabay su-aasha u daa.
iscunaysa koonfur markay arkeen isku cunayaan bay ka istaageen, ma fahantay?
Isagaa noo jawaabay.
Dadkoodaanay u naxeenay u tudheen, maantana waa kuwa dadkoodii nabadda ku nool, dadkoodaanay u tudheen, ma fahantay?
Maya. Cabdikariino, hal su-aalaan ku weydiinayaa. Maxaa weeye
Hadal.
Su-aashaadu waa intaa.
Ninkii aad la dagaalamayseenba haddii la burburiyey oo aad ku guuleysateen mishinkii loo aasaasay, soo ma ahayn inaad dowlad dhistaan, inaad dowlad
Koonfur is cunaysay maaha 60 sano.
Dee fursad bay ka arkeen.
dhiska dalka?
Dowladda la dhisaya xaggee taallaa? Idinkaaba iscunayeybe.
Maxay tahay waan go'aynaa?
Idinkaas
Yacni micnaha
Dee weydii iyaga iyo dadka sheeko xumaa.
cunkii maalintii aad bilowdeen Maalintii ilaa maanta iscunkii aad bilowdeen baad iscunaysaane, dowladda lagu dhisaya xaggee joogtaa?
Iyagu soo go'aankooda may qaadan may
Awaan
Warniyo, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
lahayn dee.
Dowladdii aad burburisay.
Adinka aad burburisay, SNM ay burburisay, hadday dhahdo dalkii aan burburinay dowladdii inaad caysaan, inaad haddana dalkii dowladda aad ka burburiseen idinka caysaan, aad dhahdaan idinkaa maalin walba saan ku samay, idinkaa dowladdii burburiy, SNM baa burburisay.
War Calina garla Caydiina garla Muqdisho dhexdeeda soo laga lahaa maaha ee Hawiye isdilayay maaha ee isdilayay.
Marka SMS dii burburisay.
Waar soodigii Calina garla Caydiina garla soodigii isku haystay laba Hawiye soo kuwii isku dilayay.
Ma waxaad ku tiraahdaa odariikaadi Cabdimaalig waxaad ku waree.
Waa wax lala yaabo wallahi.
Lala yaabo.
Okay, Alpha. Alpha, waxaa haystaa warqadda heshiiska haystaa, insha Allah.
Alfow, dhegeyso. Alfow, War Alfow, Alfow.
Markaa keeno waa kusoo iweyne insha Allah, saaxiib. Beenta iyo khiyaali ay ku nool yihiin baa la tirtiraa maanta insha Allah.
Alfow, Alfow, 1988 Soomaaliya dagaalkii dagaalkii markuu dhacay 1899 98
Baa tee orod garaadadaada soo warayso garaadadaada heshiiska Boorama ku dhex saxeexeen iyo Burcee.
Heshiiskay saxiixeena keenaynaa.
1989.
Heshiiskay saxiixeen oo lagu
Garaadkaaga soo warayso diinta garaadkaada haysataa adigu iyo aad aaminsantaye diinta garaadkaaga soo warayso.
War
Wargaraadkii maxaa ka wareysanaa?
1989 Alfow, kaadiya.
Heshiiskaaba hayaa ku dhahayo. Wax ma aqrisiin, waxna ma qortiin, waa cilada idin haysto.
Alfow.
Heshiiskaaba hayaa, way qoran tahay wax walba.
War nimanka Isaaq horta no, nimanka Isaaq anaa runta sheegaya.
War kala aamusa hal mar, bal hal mar si caadi ah oo isku maqal isdhegeysta.
Isaaq anaa runta Alfow, aniga i dhegeyso.
Please.
Waxaan dadka dad wax runta ka hadlaya maaha mogta.
Haye.
Anu runta waxa anaa idiin soo dhex dhigay. War nimankan hadda maanta wadan go'ay oo la aqoonsaday ma jiro. Somaliland wax la yidhahdan hadda ma jirto maanta, waan ognahay.
Wuu jiraa dee.
Wadan la aqoonsaday ma aha. Walaa khadkaa ka bixin dee, iga aamus. Wah, khadka aamus.
Failed state baa jirta haddaa waaye maxalana maanta lagu dhex heshiisiinaya.
Maya, ilma adeerayaal, aan isdhegaysana dee. Qof walba haddaad ka soo dhex gashaan annagana waxaan jirin
War niyo wax macnale ma ku sheekaysan.
Maanta hadda Somaliland la yidhaahda ma jirto.
aad noo sheegaysaan, aad rabtaan inaan idinka dhegaysano, waxaa ma soconayso.
Wax Somaliland Somaliland
Adoo iscunayaad ku leedahay adu maxaa dowladda dhisi weyday adigoo koonfur isku dhex iscunayo isdilaya.
Somaliland waxa la yidhaahda Somaliland maanta waxa la yidhaahdaa
War muud noo gal bal, niyo muud noo gal saax.
Feere, Somaliland wax la yidhahda maanta ma jirto oo la aqoonsaday ma laha. Dunida ka wada aamustay. Israa'iil oo failed oo maxaa ku iyaga wadan dadeed haysto oo gumaysta ah, iyagana aqoonsatay, iyagana cidba aqoonsan ma laha. Horta taa horta xaggaas ii dhig.
Niyo Xasan dee xalana looga yeedhay caawa maxaa arrinkaa maad ka warbixisay?
Somaliland maxaa ku shalay go'itaankeedii Walaa yara dhegeysada ee walaa ma wadkayga aamus bes godkayga gal. Maanta waxaa jira dhulkii maxaa ku Ingiriis isku gumaysanaya shalay markii la goynayo oo waa la goynaya la dhahay ama nidaamkan ay qaateen heshiis bulsho ahaa ilaa Soomaaliya dowlad ka dhismayso inay dadka nabad ku wada noolaadaan inay dagaalamin. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal shirkii 1992 uu ka qayb galay uu caddeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya kala tegi mayso, kala go'i mayso. YouTube bay ku jirtaa, meel bay ku jirtaa. Warkaas war cad waay, mana kala go'i karto. Hadday kala go'aysa
Taa ka go'day maadaana kala biyi karin waxaa noogu sheegeynaysaa.
Maya, waan go'aynaa. Reason baa lidin weydiinaya.
Marka walaal fiiri.
Dalkan kala goynaynaa waa inaa idin dhahnaa reasonka noo sheega.
Alfow.
Adeer bahalaad noqotay 60 sanaa
Reason la'aan baa kala goynaynaa, idinkama yeelayna dee. Dalkaa la kala goynaya bilaa reason macquul ma haye.
Alfow, aan ka baxa walaal. Alfow, aan ka baxa, aan ka baxa walaal, aan ka hadalkan kala helna, hadalkan kala helna, hadalkan kala helna.
Alfow, 60 sanaa soconaysaa saa darteed baa iska go'nayna.
Wadan iska ma dhihi karo waa iska goosanaa, wadan dhihi kara ma laha. Hadday taa wax ku go'ayaan dunida mar horaa la kala tetegi lahaa. Cid walbaba oo Xamaas soo qaado oo markay soo qayisho soo baxda oo markaa rabto inay soo marqaanto kabacdi waaga markuu beriyo wax ku dhawaaqo, hadday suuragal ay dunida wax mar horaa la kala tegi lahaa, xaafad xaafadaa la kala noqon lahaa, 1 milyan oo dowladooda la kala noqon lahaa. Marka taa wax soconaya ma aha. Somaliland hadda maanta wax la yidhaha ma jirto. Waxaa jira laba gobol oo ciddaa usoo hartay leedahay. Maxaan ku rahdaa, dhinaca kalena ciddaa Samaroon meeshoodan waa ta calanka Soomaaliya ka babanaya, waad aragteen.
Waxaas
Dhinaca kale nimanka Dhulmahantaa iyo wixii nimanka labada waqooyi bariyaa jira, waa isku dhammaatay. Waxaan marka ka hadlaynaa marka jabhadihi u laabanaynaa. Jabhadaha USC iyo SNM iyo SSDF maanta waa ayagii, waa isla iyagii. Qorshihii shalay ay wateen bay weli wataan. Dadka maanta ka dhex muuqda ad aragteen, shabaabka ka dhex muuqda waa wada taqaaniin, caan waaye. Fu'aad Sangole waa nin SSDF ah. Godane waa nin SNM ah. Ninka lada Mahadkaratay waa nin USC ah. Marka waa iska cadyahay mogta. Marka hasha halkan waa caddahay. Ujeedkoodu muxuu yahay hadda maanta? Inay dalka burburiyaan, gumaysi gacanta loo geliyo, halaas bay wadaan. Weli jabhadihii mabaadii dhaamay. Hadda waxay wataan inay maamul, maxaan ku rahdaa, dalkan la kala gogooyo, uu kala tago ayay nimanka, maxaan ku rahdaa, maanta ay ugu jiraan oo shaarkan diinta oo beenta ay ugu wataan mogta.
Kismaayo, laakiin maanta dowlad awood leh baa timisoo lama dhihi karo.
ayagana fiiri.
Ragga cabsi baa hayso, waa laga dareemayaa. Xitaa argixisada waa la baabi'iyey. Marka maanta waxa weeye xoogaa cabsi baa jirta, soo lama dhihi karo.
Mid jirtaan kuu shiira god qiyaamaha qodin alir ma ku dhacaysan lama yaqaan. Hadda saddexdaas jabhadood dadkii madaxda u ahaa maanta fursad ay Soomaaliya madaxweyne u noqdaan ma laha. Raalliga ahaada xitaa Alfo haddaad adiga.
Kamid tahana shaqadeyda ma aha. Nin Majeertana maanta Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo waqtiga hadda dhow ma dhowa. Nin Habar Gidir macquul maaha. Qabiil soo marka jabhadda Al-Shabaabka ugu midaysan yihiin, maogta.
Waay, laakiin waay?
Waana
May taas
Qof iyo codaa la aaday, sababtaa been u sheegaysa.
Qof iyo cod baa la aaday, saaxiib, maxaa saa u leedahay?
Aa laga rabaa.
Waa baliika.
Kismaayo.
Asaa hoos wax ka wato ninkan, asaa hoos ka wax wato.
May adiga hana waalin, Kismaayo.
Waatuu Caydiid Xasan Shaba, waatuu Caydiid bugaagta u sida iyo qalimaanta wuxuu qoraaye, isagu jamhadda kama mid ahayn miya?
Waxa ka hadlaysa
Ma hadeer weji kale iyo kalar kale, midab kale, reero kale.
Maya Abaayo, fiiri, SSD SDF mala weerarooya, fiiri, hal u weyne, hal mar alfa, hal u weyne, heshiis baan
Xasan kama
Macallin goorma Macallinka noqday gaaruna kii Caydiid la socday?
hayaa. War fiiri, cilada idin hayso wax ma aqrisiina
Weligiisoo macallin ahaa Xasan weligiis.
Hadduu ahaana xataa intee la socotay Xasan macallimiin iyo saraakiil iyo hobol ahaa
fiiri.
Xasan weligiis qori ma qaadan, saaxiib.
xag shakiinta.
Si yaro qurux badan uga jawaab, saaxiib.
Ma qaadan isagoo bugaagta Caydiid la socday haddaan kuu soo dhiga ka war
Alfa alfa ma joogtaa saaxiib? Hal mar ii weyne adoo raalli ah.
Xasan weligiis qori ma qaadan, dadna ma dilin, jabhadna ma noqon, duurna ma gelin.
Xag shekeynaysa. Hadda intay dad dileen maxaa kagale? Baarlamaanka wada fadhiyan, xildhibaanada ku wada fadhiyaan
Okay, sug hadda
War iminkaba
kulli mudanayaasha meesha
weyneynaya.
maxkamad baa la istaagayaa, markaa ma maxkamad baa la isa joojinaya?
ku fadhiya.
War Somaliland Kismaayo.
Dee maya, de wixii jabhadaha iyo wixii fikirka haysto dee in loo dhiibo waa Maba la aamini karee.
Maya, waxaasi wax adeer wax midha dhal maaha. Waa Waa sheeko madhalaysa ama without reason and without reason. Somaliland maanta halkaasay taagantay, waa dal madax bannaan, ma maamushaan lacagteeday leeday, ciidankeeday aan isdhegaysano, ciidankeeday leeday, lacag kan acuuda la moodo in la haysto.
Maanta diyaaradda dadka rabta ku imaadaan de marka.
War acuudow cirka soo dumiya nimankan
Soomaali isjecel cuqdadii dhimaado cuqdad baa ku haysee.
Wuu
bilaa without reason.
Maya
xanaaqa cadeen markii la
Yaa kula
walaa cuqdad
keeno wuu xanaaqa.
doodaya?
Beentaan diidaa ciyaalka
Gala gala mute.
Yaa maxkamad ku haysta?
waalay.
Yaad ka baqaysaa?
Okaadi. Okaadi.
Ooli kartaale.
Okaadi.
War dadkani maxay? War waxani macna ma samaynaysee, without reason bay ku go'deeyaa, wax ka qaban karaa.
Hal mar ii gal mute-ka saaxiib, hal mar wax ma aqrisid, wax ma qortid.
Axmedow,
Acuudow, hadal jacayl unbaa ku hayade.
Intaan aqrisa dhegeysa.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Without reason aan ku gooynayaa dalka layskama yeelaya, taas ogaada, laakiin waa inaa reason
Ha meeshan af English.
Dee diid.
noo sheegta.
War waxaad ka qaban karta ka qabaniyo ariyo.
Maya.
Kaalay dee dagaal
Maya, fiiri, fiiri, hadda wuxuu u calaacalayo micnaha caddeynaa la imaado.
maxaad ka hadlaysaa?
Hal mar ii kaadi, ani akhriya, meeshaan muhiim waaye. Horta eedda waxaa la saaraya SSDF. SSDF na micnaha wadanka inay kala go'aan ee kala qeyb qeyb ka digaan weligeed micnaha hooshooda ma ahayn. Waxay rabeen inay meeshaas micnaha kursigaas inay helaan. Maxaa kuu caddeynaya? Before horta af English ku akrinaa, kadib bit by bit af Somali.